Waxaa jira khaladaad aada u waaweyn oo mar walba u muuqda in dadkii Soomaali soo xukumay, gaar ahaan madaxweynayaashii laga soo bilaabo Aadacadda islamarkaana ugu dambeeya Xasan Sheikha maantan joogaa, ay ku tallaabsanayeen. Sidoo kalena Etoobiya waxay samaysantay ama ay noqotay dal 3000 oo sannadood ka hor waqti laga joogo lamana gumaysan, marka laga reebo intii u dhexaysay sanadihii 1935-tii ilaa iyo 1941-dii. Waa mar kale iyo qodobkeeni barnaamijkeeni Warwareyn oo aynu kusoo qaadano qoraalka iyo talada aqoon-yahanka. Qaybtii koowaad ee barnaamijkii aynu kasoo qaadanay Doctor Calasow oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo hormuudka jaamacadda qeybta kuliyadda engineeringka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Dr Professor Axmed Cumar Calasow. Waxaa kaloo aynu ku laarnaa qoraal kale oo soo diray isaguna aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna kamid ah bahda ku xidhan Warwareyn barnaamijka la yidhaahdo, sidoo kalena raba ina qoraal la sameeya. Balse marka horeysa aan fiiriyo hab qoraalka Doctor Calasow, islamarkaana uu ku qaada dhigayo sida Etoobiya ay u noqotay dal guun ah haddana gumaysta. Etoobiya waxay samaysatay 3000 oo sano ka hor waqti laga joogo, ayuu qoray Doctor Calasow. Wuxuuna yidhi intii u dhexaysay sanadihii 1935-tii iyo 1941-gii oo Talyaanigu xukumayey mooyaane, waa wadan gumaystayaasha ka mid ahaa oo gumaystay Soomaali qeyb ka mid ah iyo Eritrea. Waa wadan hadda ka mid ah kuwa dunida ugu faqiirsan, waana wadan aan dagaal ka bixin oo dhexdooda ka dagaashan, sida Tigreega iyo Xabashida, Oromada iyo Soomaalida, Oromada dhexdooda oo ka dagaalamaan ama ka dagaalsan oo jabhado Oromo ah oo dowladda Abi Axmed la dagaalsan, iyo kuwo Soomaalida iyo Canfarta oo iyaguna si kale isu dilaya. Waxaa kaloo dagaal kala dhexeeya ummadaha dariska la ah sida Suudaan, Eritrea, Kenya iyo Soomaaliya, kuwa aan xuduudda kala dhexaynin sida Masaarida oo ay biyaha ku dirisan yihiin. Sidaa marka uu Doctor Culusow uu warbixinta u qoray, wuxuu ka wadaa Etoobiya waa dal gebi ahaanba dab ku shidan yahay. Iyadoo xaalka Etoobiya sidaas yahay, waxa ay damacday in ay dagaal la gasho dariskeeda Soomaaliya si ay badda Soomaaliya xoog ugu hesho. Hadda ayay taa u darbanta. Haddaba heshiiska hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo aan filayo inuusan warqadii lagu qoray qiimeyn ku samaynin, waxay ahayd in oday Muuse Biixi isweydiiyo su-aalo badan inta uusan saxiixin heshiiskaas isaga ula muuqday suuragal. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, ayuu isweydiiyey Doctor Calasow: Kow, haddiiba uu hirgalo oo Etoobiya deked u gaara dhulka Somaliland ka dhisato, ma ka fikiray sida ay u shaqayn doonto dekeda Berbera ee hadda ay isticmaasho Etoobiya, sidoo kalena dadka Somaliland ku nooshahay dhaqaalaha kasoo xarooda? Laba, haddii Etoobiya ay kala jarto Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamada Carabta oo ay Somaliland la ganacsato, maxaa ka dhalan kara? Saddex, xaggee baa la dejinayaa dadka malaayiinta ee degan dhulka Etoobiya ugu tala gashay, buu yidhi, ama ay u qoondeeyeen ama ay qoondeysteen si kale? Afar, haddii dhulka ay hesho Etoobiya badda iyo hawada inay ku darsan doonto oo ay noqon doonto in Somaliland ka karaysato hawada marka ay marayaan, ma isweydiiye? Shanse, Etoobiya ma ku fidi doontaa dhulka kale ee Soomaalida, sida haddaba ay Oromada iyo Canfartu ay isugu fidinayaan dhulka Soomaali Galbeed? Tusaale ahaan Somaliland soo kusoo fidi mayso dagaalka joogtada ah ee haatan uu ka taagan yahay, soo ma jeedaan? Lix, muxuu isu weydiin waayey in haddii mar ay hesho 20 kilomitir oo bad ah ama ka badan, inay khasab ku helayso 370 kilomitir oo badda ku toosan ah, oo taa macnaheedu yahay in reer Somaliland aysan ka kalluumaysan doonin badda Etoobiya uu u saxiixay Muuse? Toddoba, dhaqaalaha hadda uu ka helo dekedda, ganacsiga wadamada Carabta uu la leeyahay iyo kalluumaysiga maxaa u bedeli doona? Sideedse, shirkadda Ethiopian Airlines haddii ay meesha ka baxdo ama ay taag darayso, taasoo caadi iska ah, maxaa yeelay Ethiopian Airlines waxaa la aasaasay December 30-keedii 1945-tii, waxaana aasaasay Boqor Xayle Salaase oo gacan ka helayay Transit World Airlines, TWA. Waxa ay howlgashay Abriil 8-deedii 1946-dii, waa 79 jir. Way bilaabatay wayna dhammaan kartaa. Ma isweydiiyey duqu sida dhul ilaa iyo qiyaamaha joogaya loogu bedelan karo airlines mar kasta dhammaa karta iyo wixii lamid ah? Sagaal, aqoonsi uu Etoobiya ka rabo oo aysan iyagu xaggooda qirin in ay aqoonsan doonaan muxuu ku aaminay? Tobanse, in aan Soomaaliya ogolaanshaheeda la-aantiis la aqoonsan karin oo sharci caalami ah ka yaallo, haddii kale dunidu ay fowdo noqon lahayd, ma isweydiiyey mudane Muuse Biixi? Maxaa yeelay Maraykanka oo ah dowlad tun weyn ayaa Taiwan aqoonsan waayey oo keliya saaxiib la ah.
Dhalinyarada iyo waxgaradka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, ayuu isweydiiyey Dr Calasow. Waxaan qarsoonayn in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu awoodi waayey inuu Oromada uu ka dhashay, Xabashida abtiyaashiis ah iyo Tigreega dagaalka uga adkaan waayey, oo waan waan aan weli lagu guuleysan u socoto. Soomaaliya waa wadan dagaal sokeeye oo dhab ah uu ka jiray muddo 20 sannadood, 1991-dii ilaa 2010-kii, kaasoo Etoobiya shidaysay hubkana isugu dhiibaysay shacabka Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad, ilaa lasoo gaadho 2010-kii. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed dowlad dhisid ayuu bilaabay, wayna socotaa, taasoo hadda u muuqata in Etoobiya dowlad Soomaaliyeed oo xoogeysata khatar u aragto, ayna go'aansatay inay mar kale burburiso, iyadoo isticmaalaysa qaybi oo xukun federaalka aysan fahansanayna uga faa'iidaysato, oo marba mid heshiis maslaxadda ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah la saxeexato dheh. Arrinkaasi waxaa laga rabaa inay si dhab ah ay u fahmaan dhalinyarada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, ayuu Dr Calisow oo hormuudka Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka wax ka dhiga uu yidhi. Etoobiya waxa aysan ogeyn oo kale, ayuu yidhi, Soomaaliya tii hore maaha. Waddan kasta oo horumaray marka taariikhda dib loogu laabto waxaad ogaanaysaa inuu dagaal sokeeye soo maray, kadibna fahmay dhinaca horumarku ka jiro. Soomaaliya dagaal sokeeye oo kale uma abuuri karto Etoobiya haddii ay dhallinyarada iyo waxgaradku fahmaan sababihii keenay kii hore oo ahaa cadaalad darro shacabka dhexdiisa lagu sameeyey, waana in ay taas ka feejignaadaan madaxda Soomaaliyeed ee maanta. Soomaaliya hadda waxaa hogaamiya aqoon-yahan Abiy Axmed uusan ku dhicin, ayuu yidhi. Haddii Xabashidu ku fakarayso in Soomaaliya aysan ciidan difaaca kara lahayn, way khaldantahay, maxaa yeelay dhallinyarada Soomaaliyeed 20 sano oo tababar dagaal ah oo laysku khasbay ayay soo qaateen. Waqtigaas hubkii Xabashidu isugu dhiibi jirtay shacabka ayay tabar ku qaateen, welina guri kasta waxaa yaala hub. Soomaaliya way isdifaaci kartaa, waana isdifaaci doontaa. Dhicina miiso in Etoobiya dhul Soomaali ah soo gasho, in ay degto iskaba daaye. Dhalinyarada difaaca dalka, dadka iyo diintu waa waajib diini ah oo Alla weyne ina weydiin doono maalinta qiyaamaha haddii aad difaaci weysaan dalkan. Waxaa Xabashidii iyo gumaystayaashii kala duwanaa ka difaacay dad idinka maanta nool idinka dhaqaala yaraa, idinka aqoon yaraa, aan magaalo ku soo korin, laakiin gartay dalka inay iyagu leeyihiin oo aan isticmaarku lahayn. Waxa aad tihiin dad fahamsan adduunka halka uu marayo iyo meesha uu u socdo. Waxaa la wariyaa in dhallinyaradii la dagaalamay gumaystayaashii dalka haystay aanay ku jirin dhalinyaro shahaadooyin waaweyn haysta, laakiin waxay awoodeen inay ummadii kiciyaan oo gumaystaha la dagaalamaan ilaa iyo xorriyaddii ay ka maroojiyeen. Gunaanad, Soomaalidu uma furna wax aan ka ahayn in ay dagaal isu diyaariyaan oo ay ku difaacaan dalkooda hooyo, dadkooda iyo diintooda meel kastoo ay joogaan, maxaa yeelay dadaalkii madaxda dalkeenna ee hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey ay ku raadinayeen nabad ku wada noolaansho iyo ixtiraam iyo daris wanaag lala yeesho Etoobiya, Etoobiya ayaa diiday kana dooratay dagaal tijaabo ku ah ummadda Soomaaliyeed, ayuu qoray Dr Professor Axmed Cumar Cali Sow. Balse dhinaca kale, dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed arrinta ka hadlay waxaa ka mid ah Cali Koofi Cali Khayr. Wuxuu yidhi: gebi ahaanba waxaan dhegaystaa wararka iyo barnaamijka Warawarayn, waxaanan arkaa mustaqbalka in ay noqon doono isku xisbi. Anigu waxaan ahay 54 jir, waxaanan ka hadlayaa khaladaadkii ay galeen madaxdii Soomaaliya. Kow, Aadan Cadde wuxuu nasiib u helay inuu hogaamiyo Soomaali isku duuban, qabyaaladuna ku yartahay, laakiin wuxuu khaldamay markii uu qaatay xeerarkii Talyaaniga, codna uu geliyey shareecada Islaamka. Laba, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo fuulay doorasho aan hufnayn. Shakhsiyan diinta wuu ku ficnaa, laakiin doorasho aan wanaagsanayn ayuu ku yimid. Markaan soo koobo nuxurka, Cabdirashiidna gebi ahaanba waxa uu diiday kadib markii reer galbeedka ay isku qallaceen dhismihii ciidanka inuu kaalmo weydiisto dalalkii Midowgii Sofiyeed ama dalkii Midowgii Sofiyeed, taasoo iyaduna ahayd khaladaad aada u weyn oo ahayd bal marka hore dalka dhaqaale ahaan in la dhiso. Hase yeeshee taasi waxay keentay in la dilo 2 sannadood gudahood. Saddex, Maxamed Siyaad Barre 4-tii sano ee u horreysay, ama shantiiba aan idhaahdo, dalka wuu dhisay, afka Soomaaliga wuu qoray, abaartii dabadheerna wuu maareeyey, laakiin markuu culimmadii toogtay ayay bilaabatay jabkiisu. Dagaalkii 7-7-kuna wuu ku saxsanaa Etoobiya in layska waabiyo, dalkay naga haysteenna laga soo gooyo, laakiin wuxuu dhaafay xadkii Soomaaliya, wuxuuna halis geliyey Addis Ababa. Waxaa kaloo Etoobiya qabsaday xukuumad shuuci ah, markaas ayuu Ruushkii uga digay inuu uu dhaafo xadkiisa, dabadeedna taas ayadoon khaladka keentay. Cali Mahdi Cali Waxaa ka caqli badiyey Cumar Carte oo kala diray ciidankii militariga dalka, wuxuuna la heshiin waayey walaalkiis Caydiid oo sheeganayay inuu usoo halgamay ururkiisa aanan la sami karin ururadii kale. Waxaa kale uu yidhi shan, Cabdiqaasim wuxuu ka faa'iideysan waayey militarigii Soomaaliya oo intii hadhay diyaar u ahaa, haddii la qalabeeyana ammaanka inay sugaan dalka rabay. Sidoo kale lix, wuxuu yidhi Sheekh Shariif khibradiisu way yareen, dastuurkiina wuxuu u dhiibay Faroole iyo Mahiiga, waxay rabeen bayna ku qorteen. Waxaana ka mid ahaa waxaa Faroole ku qortay in doorashada gobolada aysan dowladdu soo faragelin karin, laakiin doorashada federaalka aan la qaban karin iyadoo aan gobolada dowlad goboleedadu soo faragelin. Taasina waa khaladaadka dhinaca dastuurka iyo khaladaadka ka dhacay, ayuu yidhi. Toddoba, Xasan Sheikh sanadkiisii hore 2012-kii waxba kama aqoon, wuxuu ahaa nin NGO ah oo ka xamaasha howlaha hay-adaha ajnabiga ah. Isagoo talada ka qaadanaya Gabre ayuu meel mariyey afar maamul goboleed oo qabyaalad ku dhisan, qaarkoodna xoog bay ku dhisatay Etoobiya iyagoon israbin, sida Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland si indhalaana u taageeray Faroole. Xasan Sheekh waxaa laga rabay inuu ku yidhaahdo Etoobiya, dalkaygu marka uu yeesho ciidan qaran oo ilaaliya xuduudaha 18-ka gobol, dastuurkana la dhammaystiro, ayaan dhisayaa maamul goboleedo, waayo hadda haddaan dhiso igama amar qaadanayaan sida idinka, waayo Etoobiya ma jiro gobol amarkeeda diidi kara dowladda dhexe. Sideed, Farmaajo aad buu u dadaalay, waana nin yaqaan siyaasadda iyo sida ajnabiga lasooga dhiciyo, waayo waa nin soo arkay gaalada, macno badanna aysan ugu fadhiyin. Waxaan dhihi karaa Siyaad Barre kadib waa ninkii ugu fiicnaa ee dalka dowladnimo u horseeday. Inkastoo, buu yidhi, aragtida aan xor u ahay, islamarkaana aan anugu aaminsanaa inaan ka mid ahaa ururkaasi ama aragtidii Nabad iyo Nolol, Farmaajo inuu isbaahaysi xilliga doorashada ay isugu shuban codadka uu samaysto wuu ku khaldamay ama muusan sameynin. Markuu Rooble keenay ayaa dalku god ku dhacay, wuxuuna gebi ahaan uu dhumiyey, ayuu yidhi, siyaasadiisii toganeed. Sagaal, Xasanka marlabaadka soo noqday wuxuu kusoo fuulay qaab qabyaaladaysan. Ummaddii Soomaaliyeed 80% way ka naxday inuu noqdo madaxweyne. Xasan markiiba wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo wixii Farmaajo dhisay: ciidankii, guddigii garsoorka la dagaalanka musuqmaasuqa, guddigii doorashooyinka madaxa bannaan iyo weliba shakhsiyaadkii dalka in laga ilaaliyey ayuu u dhiibay, sida in Imaaraadka la keeno iyo in sidoo kale wadamo dhowra lagu soo celiyo iyo xubno ay ka mid tahay cilaaqaadka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo idilkoodba aan Soomaalida markaa u wanaagsanayn, waana ta keentay ruxitaanka, ayuu qabaa. Aragtidan aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo joogtaa kuwa emailkeena noogu soo dira. Waxaanse rajeynaya qof walba inuu qoraalka soo koobo hadda kadib.